Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada warka SBC oo xilligan aanu idinka soo baahinayno xaruntaan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkeenuna waxa ay kala yihiin: madaxdii dowlad goboleedyada ee ku shirsanaa magaalada Kismaayo oo xiriirka u jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo iska fogeeyey eedeyn loo jeediyey taasoo la xiriirta saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka oo cabasho ay ka taagan tahay. Dowladda Jarmalka oo gebi ahaanba joojisay mashruucii dhismaha waddada isku xidhaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana waxa ugu waaweyn diyaaradaha Ruushka oo mar kale duqeyn ka bilaabay gobolka Idlib ee waddanka Suuriya, iyo la taliyihii hore ee arrimaha doorashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xabsiga la dhigay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena oo aan idiin soo jeedin doono anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiis. Aa tahay daawadayaal, intaas haddaynu kaga soo laabanno qadaradaasi xayeysiiska ah, haatanna warkii oo fidsan. Aan ku bilownay madaxdii dowlad goboleedyada ee ku shirsanaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa soo saaray war murtiyeed ay ku hakiyeen xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo inuugaga soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Shirkii madasha maamul goboleedyada dalka oo shantii beriye u dambaysay ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta laga soo saaray go'aamo adag. Injineer Cabdiqaadir oo ka tirsan xoghaynta maamul goboleedyada dalka ayaa la wadaagay warbaahinta, iyadoona shirkan uu ahaa mid si weyn isha ay ugu hayeen ummadda Soomaaliyeed.
Arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaallo ku aadan sugidda amniga ee dalka. Goluhu wuxuu garwaaqsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku guul daraysatay maaraynta arrimaha amniga, taas oo keentay inay xirmaan dhammaan jidadkii muhiimka u ahaa isu socodka dadka iyo ganacsiga, sida Jowhar Xamar, Baydhabo Xamar, Baraawo Xamar iyo kuwo kale oo badan, cadowga Al-Shabaab iyo Daacishna la wareegeen gacankuhayntooda. Sidoo kale dowladda federaalku waxay ku guuldaraysatay inay hogaamiso barnaamijkii dhismaha amniga qaranka, National Transitional Architect, iyo in ay soo bandhigto qorshe istaraatiijig ah oo ay kula howlgalayso AMISOM iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Waxaa dhacda marar badan in loo qaato in la qaado dagaallo aan qorshaysnayn, loona diyaargaroobin, lagana talagelin hay-adaha amniga ee dowlad goboleedyada, kuwaas oo ugu dambeyn ku dhammaada in goobo hor leh uu qabsado cadow, hubkii dowladda qaato. Waxaa la abaabulaa iska hor imaadyo qabiil, sida dhowaan ka dhacday dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle, iyadoo ulajeedada laga leeyahay ay tahay in la wiiqo dowlad goboleedyada laguna kordhiyo culays siyaasadeed oo aysan qaadi karin. Waxaa muuqda in barnaamijkii kala guurka amniga, Security Transitional Plan, lagu soo koobay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waxaa si cad looga gaabiyey in lasoo furo xafiisyadii howlgalka amniga ee dowlad goboleedyada, RSO, Regional Security Office, taas oo niyadjab iyo kaalmo la'aan ku riday ciidamada ka dagaalamaya gobollada. Golahu wuxuu walaac ka muujiyey siyaasadaynta hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, NISA, oo haddii si sax ah loo maareeyo noqon karta lafdhabarta la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale goluhu wuxuu walaac ka muujiyey in hay-adaha loo isticmaalayo ulajeedooyin ka baxsan kuwii loo abuuray iyo in la abuuro ciidamo gaar ah Oo aan ka mid ahayn kuna jirin haykalka nabadgelyada qaranka, National Security Architect. Goluhu waxaa sidoo kale goluhu u caddaatay in badan oo ka mid ah dhaqaalihii amniga loogu talagalay loo leexiyey arrimaha siyaasadda, taasina ay keentay in hannaankii amniga wiiqmo, halkaasna ay xoogaga argagixisadu ay ka helaan fursado hor leh oo ay ku waxyeeleynayaan shacabka. Goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhexaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wabillahi tawfiiq.
Arrinka ayaa wuxuu u muuqdaa mid meeshii hore ka sii fogaanaya, iyadoona maanta qodobada ay isku raaceen madaxda maamul goboleedyada dalka ee shanta sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ka mid ahaayeen inay wada hakiyeen dhammaan wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Caabudwaaq ayaa waxa uu ka soo horjeensaday go'aanka ay xiriirka ugu jireen dowladda federaalka ah madaxda dowlad goboleedyadu. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Caabudwaaq inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cali Deelle.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay in aysan Galmudug aqoonsaneyn qodobadii ka soo baxay shirkii Kismaayo, waxaana uu sheegay in Galmudug aysan xiriirka u jarin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna la shaqaynayso.
Sida aad la socotaan, waxaa maanta shir ka dhacay magaalada Kismaayo ka soo baxay qodobo maaragtay ka soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kaasoo sheegayaan in dowladda xiriirka ugu jireen. Annaga marka runtii ka Galmudug ahaan waxaan rabnaa inaan beesha caalamka iyo dowladda maaragtay federaalkaaba u cadeyno Galmudug haddaan nahay inaan diyaar u nahay wada shaqeyn buuxda, aysan jirin wax Galmudug oo xiriir u jiri kara dowladda dhexe. Aanan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, aanan la shaqeyn doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Galmudugna ay tahay meel ka tirsan, xubin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maaragtay qayb ka ah dowladda Soomaaliya ay tahay, federaalkana maaragtay macnaheedu ay ahayn in la kala gogo, inaysan jirin awood iyo wax dastuuriya oo siinaya maaragtay madaxda maamul goboleedyada inay ama madal ku sameeyaan uga qayb galaan, ama ay maaragtay muxuu ahaa ii sheeg uga maaragtay shir gooni intay ku qabsadaan ay dhahaan awoodaan u jirnay, xiriirkaan u jirnay dowladda federaalka, wax dastuuri oo siinaya inaysan jirin. Waxaan u caddaynaynaa dowladda federaalka qaladkan wuxuu ka imaaday shalay markii laga gudbaayey muxuu ahaa doorashadii hore oo loo socday waddanka doorasho inuu aado ayaa madal lagu sameeyey. Madashaas totally ma ahayn in lasii wado markii dowladda cusub timid, se way dhacday. Waxaan caddaynaynaa dowladda dhexe in maaragtay ay dib u fiiriso shaqooyinka ay maamulada la leedahay iyo inay iska dayso ayada ruuxeeda shakhsiyaad inay wax la wadaagto. Maamul goboleedyadu ma aha shakhsi ama qof wuxuu rabaa asaga ku fulinaya. Maamul goboleedyadu waa dad iyo ummad iyo bulsho Soomaaliyeed oo kala jooga deegaanada Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr, mudanna in la tixgeliyo hadaladooda iyo waxooda. Dowladda dhexena qof Soomaaliya maanta aan dowladda Soomaaliyeed rabin inuu jiro uma malaynayo.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo sidoo kale ka hadlay heshiiskii Ahlusunna iyo Galmudug ee Jabuuti.
Waxaa jira qodob ay ka hadleen oo Galmudug si toos u quseeyey oo ahaa qodobka heshiiska Jabuuti. Waxaan rabaa heshiiska Jabuuti inaan caddeeyo in maaragtay madaxdii kusoo heshiisay Jabuuti aan ka mid ahayn dhammaanteenna maaragtay aan diyaar u nahay, laakiin heshiiska Jabuuti waxaa qalday oo qaloocinaya inaysan dowladda federaalka ahayn wax faragelinaya isku hayn dowladda federaalka. Waxaa qalday oo qaloocinaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug iyo maaragtay Ahlusunna Waljamaaca oo ayaga heshiiska nala galay, kaasoo doonayaan sidii loogu soo heshiiyey qodobka heshiiskaas si aan ahayn inay u fuliyaan. Taa ayadana maaragtay runtii anaga aan kasoo horjeedno, muddo dhowr bilood ka horena aan kasoo horjeesanay. Hadduu noqon lahaa habka xildhibaanada la isku daraayo, hadduu noqon lahaa habka dastuurka loo aadayo, hadduu noqon lahaa habka maaragtay awood qaybsigiisa iyo nooc walbo dhanba.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa soo dhoweeyey warqadii ka soo baxday wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ee dowladda maamul goboleedyada lagu diray xisaab celinta.
Dhaqaalaha waxaan caddaynaynaa dowladda federaalka ilaa intii la egmay ilaa haddeer inay dhaqaalo badan ku bixisay maamul goboleedyada, laakiin aan isla xisaabtan jirin. Waxaan soo dhaweynaynaa waraaqdii doraad ka soo baxday wasaaradda maaliyadda. Waxaan caddaynaynaa dhaqaalaha ka soo baxa dowladda federaalka inay dad jeebkooda ku dhacdo, maamul walboo jiran uu saas yahay, xildhibaanada maamulada inaysan mushaar qaadan dhowr sannadood, wasiiradu inaysan wax mushaar qaadan, maaragtay taasna keenaysa dhaqaalaha ay bixiyaan maaragtay dowladda dhexe ay bixiso aan isla xisaabtan jirin, taasna ku dhacday rag jawaabkiis, runtiina ay tahay nasiib darro.
Cabdirasaali Deelo, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Ayaa kulan sagootina Muqdisho kula yeeshay Michael Keating oo ah wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya intii u dhexaysa 2016 ilaa 2018 haddaanu ku guda jirno. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hadiyad guddoonsiiyey Michael Keating, waxa uuna uga mahad celiyey shaqadii wanaagsaneyd ee dowladda Soomaaliya uu la qabtay intii uu dalka ka shaqaynayey. Michael Keating oo dhammaystay xilli howleedkiisii Soomaaliya ayaa waxaa bedelay ergeyga cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres usoo wakiilashay Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiga telefishinka SBC, Muqdisho.
Mid ka mid a musharaxiinta ku loolamaya xilka madaxweynaha Puntland doorashada dhacaysa sanada 2019-ka oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Soo dhoweyntan diiran ee Garowe loogu sameeyey musharax madaxweyne 2019 Cabdiqaadir Yaasiin Cabdulle waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay kumanaan shacab ah oo kaga hortagay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax ayaa midmid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey, waxaana loo soo galbiyey gudaha magaalada Garowe, isagoona khudbad meelo kala duwan taabanaysa ka jeediyey munaasabad kooban oo loo sameeyey.
Waxaan rabaa inaan shacabka reer Puntland aan u sheego, sanadkan waa sanadkii 20aad. Puntland waa 20 jirsatay. Ninkii yidhahda Puntland horumar ma gaarin oo wax lama qabanna oo musharaxana wuxuu noqonayaa beenlow. Wax waa la qabtay, laakiin meesha aan taagannahay maanta meel u qalanta 20 sannadood ma aha. Shacabka reer Puntlandow, soo dhoweynta waxaad u leedihiin sharaf baad u leedihiin, martisoorka waxaad u leedihiin sharaf baad u leedihiin, nabadda waxaad u leedihiin, dhaxal baad u leedihiin. Haddaba maxaa inoo diiday in shacabka oo isku duuban oo aan reer hebel iyo reer hebel lahayn in wixii danta inoo ku jirto aynu ka wada shaqayno? Magaalada Garowe wasladda hilibka iyo saxanka bariiska iyo Qardho iyo Boosaaso waxaa lagaga cunayaa Gaalkacyo $10. Waa inta Maraykanka lagaga cunaa. Reer Puntland, ma dollarkaynu samaysanaa? Haddaba waxaa xaqiiq ah, xaqiiqda jirta, siyaasiga runtaa idiin sheegi mayo. Anu waxaan galabta idiin sheegay, anuu siyaasi miihi. Aniga waxay kiciyey shacabka iyo dhibaatada jirta ay kicisay.
Soo dhoweynta musharax madaxweyne Cabduqaadir Yaasiin Cabdulle ayaa imaanaysa xilli ay Puntland kusoo wajahan tahay doorashada 2019. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Kulan su-aalo lagu weydiinayay duqa cusub ee dhowaan loo doortay degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa ka qabsoomay magaaladaasi. Sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso inoogaga soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Kulankan oo ahaa mid su-aalo lagu weydiinayay duqa cusub ee Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, waxaa soo qabanqaabiyey dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Bunsa ee Puntland iyo ururweynaha haweenka ee Waawa. Su-aalaha la weydiinaya duqa ayaa u badnaa caqabadaha haysta bilicda magaalada iyo sida wax looga qaban karo baahiyaha danyarta, bixinta cashuuraha shacabka si loo helo adeegyo asaasiya. Ka qaybgalayaasha kulanka qaarkood ayaa dhankooda talooyin u soo jeediyey duqa cusub ee degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Magaaladan Ilaahay khayra siiya nin layahay Saciid Cabdulaahi Saalax Deer oo kaashanaya Ugaas Yaasiin Beeldaaja Cabdulaahi iyo Allahu naxariistay Cabdulaahi Saalax Deer, Holan bay aadeen, mashruuc biyo ah ayay noo keeneen. Mashruucaas waa mashruuca maanta Gumco ay gacanta ku hayso. Maanta waxaan idiin sheegayaa, saakaan furay biilka warqadda, 1.3 baa laga dhigay biyihii, 1.3 baa laga dhigay. $1 soo kamaynan qaylinayn 1.3. Su-aashaan markaan guddoomiyaha soo celinay waxaa weeye, guddoomiye, mashruucan waa mashruuc ummad loogu deeqay, waa mashruuc Ilaahay ha u naxariistay odayaasha aan tilmaamay ay keeneen. Waxaan jeclahay anoo ku hadlaya afka dadka culayskaasuu saaran yahay biyaha ah inaad la fadhiisto qolada Gumco oo arrintaas aad wax ka qabataan.
Kolley dabcan muddo yar baa xilka haysay, kuma cusbid degmada. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, degmada dhowr iyo toban sano baa guddoomiye loo dooranayay.
Wax qorshe ah ma ugu timi oo miiska yaalla?
Haddii aan su-aashii Sakariya oo Gumco ku bilaabo, insha Allahu tacaala wax badan ma rabo inaan kaga dheeraado, laakiinse waxaan rajaynayaa biyaha Boosaaso inay mar dhow sida xaaladoodu tahay iska bedeli doonaan. Su-aashii ninka ugu dambeeyey weydiiya, wax qorshe ah ma ugu timi xafiiska degmada? Marka xaqiiq u hadlo, wax qorshe ah uguma imaan. Waraaqo baa ugu imi keliya, laakiinse waraaqo qorshe ku qoran yihiin anu marna uguma imaan, sababto waxaan anu aan arag dee ma garan karo.
Qashinka waxaa jirta shirkad la dhaho Al Aamin. Qashinka way qaadaa, waxay geysaa magaalada banaankeeda. Markaas waxaa ku nool magaalada banaankeeda dad barakacayaal ah. Marka maxay yani maxaa kaaga qorshaysan in loo sameeyo qashinkaas god lagu gubo oo dadkana ay uga aysan u saameyn caafimaadkooda? Oh, sorry.
Anigoo taa dabagelaya, mudane, waxaa jira kuna hadlaya codka dumarka, waxaa jirta xaafadaha dhalinyaro si ba'an u waxyeeleysa dumarka, hadday ahaan lahayd kubsiga. Habeen dhaweyto waxaan soo maray hooyo weyn oo anigaan hadda ku hortaagan da ahaan laba jeer ka weyn, oo wiil yara oo 18 jira uu baarayo gogoradeeda hoosteeda. Wax laga ooyo miyaysan ahayn?
Arrinta qashinka Alla Aamin waxaan u malaynayaa intay timi hadda ama hadda shaqadan waday, horta wax badan oo isbeddela baa dhacay. Walow sidii loogu talagalay shaqadu u socon, laakiin wax badan oo isbeddela baa aniga ii muuqda run ahaantii. Annaguna intaan nimi hadda waa la shaqaynaynay oo waa dardar gelinay. Godadka marka hore halkan la geyn jiray godkii xoogaa waxa weeye ii sheeg, waa shirkaddana waa la hadalnay oo dareewaladooda waxay samaynayaan shirkadda godkii meel ka sokaysa baa qashinkii muddo la dhigayay. Hadda waa ka bedelnay, waxaan soo sahminay, ii sheeg, ama aanu soo helnay god kale oo aada u weyn oo magaalada dhinacan kontaroolka xaggiisa ka ah. Magaaladana wuxuu u jiraa muddo aduu tiro dhan 3 kilomitir iyo bar marka magaalada laga baxo u jira. Hadda xaggaas aan u wareejinay, u malayn baa in qashin dambe horta xaggaa la geynayo iyo dhallinyarada gelaysa. Taas waxyaalaha ugu badan oo wax laga qabto u baahan. Waan tijaabinay haddii ciidan loo soo diro, saldhigyada ciidamadooda loo soo diro, cabaar ay joogaan oo noqdaan. Haddii ninka waa nin dhalinyaro oo isna xaafadii degan, derbiguu fadhiyaa, markii la noqdo markii dambe waa bilaabaya. Waxa keliya oo looga gudbi karo waa waxay tahay in darisayntii la sameeyo, in guddiyadii xaafaduhu ay noqdaan guddiyo shaqaynaya oo shaqada xaafadda mas-uuliyadda ay leeyihiin garanayaan, dowladda hoosena ka helaya taageero iyo taakulo. Taas baa looga gudbi karaa.
Duqa oo inta badan su'aalaha ka jawaabayay ayaa ugu dambeyn shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan si meel looga soo wada jeesto horumarka Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Iyadoo dowladda waddanka Jarmalku ay guud ahaan joojisay mashruucii lagu dhisayey waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, ayaa hay-adda gacanta ku haysta dhismaha waddadaasi waxa ay sheegtay inay maxkamad la tiigsan doonto hay-adda dowladda Jarmalka u qaabilsanayd dhismaha waddada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buurtinle ka soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Koshin.
Dowladda Jarmalka ayaa dib uga laabatay mashruucii dib u dayactirka waddada xiriirisa Garowe iyo Gaalkacyo sida Jalam ilaa Xarfo, sida lagu shaaciyey bogga rasmiga ah ee safaaradda Jarmalka ee Kenya. Kadib markii warqadan soo baxday ayaa waxaa warbaahinta SBC la hadlay madaxa kabaniga Isxilqaan, Nabadoon Khaliifo Cali, wuxuuna sheegay inay maxkamadda tigsan doonaan hay-adda GIZ, lagana rabo inay keenaan daliilo cad oo ay ku joojiyeen mashruuca muhiimka ah.
Lacagtayada iyo wixii aan xuquuq ugu leenahana, aniga waxay la tahay inayan intaas GIZ iska ugu fillayn. Waa ka baxnay, laakiin daliilo cad baa la rabaa inay keento. Eedda haddaanu annagu yeelano waan qaadanaynaa. Hadday eedda yeeshaan, waxa weeye Jarmal baan ahayo, dhul baan ka soo jeedaa, dowlado waaweyn baan ku tiirsanahay, ma soconayso. Maxkamadaanu furanaynaa, looyaraan qabsanaynaa. Absolute power cid iska leh ma jirto, sharciga ayaa ka sarreeya nin kasta. Ugu dambayntana ciddii dembi gashay waa lagu qaadayaa, waana ku xidhmi doontaa oo ciqaabta ay leeyihiinna waa mudan doonaan. Intaasaan anigu ku qanacsanahay. Nin kasta oo ordaho meel tagana, waxa weeye kolba uun sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Haddaan annaga hadda khalad samaynana sidoo kale, hadday GIZ gashay khaladka sidoo kale. Waxaan is leeyahay nin kasta oo is yidhaahda ama hadda awood baad haysataa ama dowlad adag baad ku xidhan tahay ama dhul burbura ka faa'iidayso, inaan intaa lagaga harayn. Sharcigana ayaa ka sarreeya cid kasta, meel kastana sharcigu waa ka furan yahay.
Dhanka kale, nabadoonka ayaa sheegay haddii cid wax musuqmaasuqday inay tahay hay'adda GIZ, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku tashi sameeyaan.
Annaga waxa weeye kontaraad baa nala galay. Runtii waxaa nala galay hay'adda PHA, laakiin waxaan ognahay lacagta inay haysay hay'adda Jarmalku. Haddii laga hadlo musuq maasuq, waxaa laga hadlayaa waa lacag soomaha iyo quality-ga waddada. Quality-ga waddadana waa la baaray, 100% bay noqotay. Lacagtiina annagu lacag maba hayne, GIZ iyadaa lacagta haystay. Haddii la musuq maasuqay, ciddii GIZ lacagta u haysay oo qaybta financial systemka u qaabilsanayd baa musuq maasuqday. Dadkii loogu talagalay inay jidkan fangareeyaan hantidii loogu dhiibay ay bixin diideen, inaanu annaguna jeebka iyaga ka dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandna ay isku tashato oo ay u taallo wixii damo ay qabsan lahaayeen iyo tan say ka yeeli lahaayeen intaba. Maxaa yeelay waxa weeye mar walba haddaynu ku tiirsanaano la yidhaahdo hay'ad hebla baa wax inoo keentay, haddii wax layga sheego aan wax khaldana waddanka waa iskaga baxayaayo waa kansalayaa, waxaa moodaa inaynaan horumar gaarin.
Nabadoon Khaliif oo Cali, waxaan ku weydiinayaa shaqadii Jalam ilaa Xarfo, si ay sheegeen hay'addii Jarmalka gebi ahaanba waxay dhaheen waa kansalnay, waa joojinay. Marka shaqada hadda aa wadaan oo ka socota Xarfo iyo Buurtinle, qaabkee wadaan?
Waxay dhihi kartaa dhaqaalihii aanu ku bixinaynay ma bixinayno, laakiin waa joojinay iyo waa kansalay wax iyaga u yaalla maaha. Waxa weeye waa baabi'inay iyo jidkii waa kansalay, midna nooguma hanjabi karaan. Jidka annagaa joojin karra, annagaana dhisi karra. Aad baad u mahadsanta.
Hadalka madaxa kabaniga Isxilqaan Nabadoon Khaliif oo Cali ayaa wuxuu ku soo beegmayaa warqad qoraal oo laga soo saaray xafiiska Jarmalka ay ku leeyihiin dalka Kenya oo gebi ahaanba lagu sheegay in lagu joojiyey mashruucii u dhexeeya Jalam ilaa Xarfo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Magaalada Garowe waxaa laga hirgeliyey makhaayad lagu samaynayo cuntooyinka reer galbeedka iyo kuwa Soomaalidu ay isticmaasho, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Saalax.
Wiif Bistro waa makhaayad cusub oo laga furay galbeedka magaalada Garowe. Khaalid Cabdiraxmaan Wiif waa mulkiilaha makhaayadan Wiif Bistro.
Gashay furitaanka Wif Bistro, waa idinka mahad celinayaa imaatinkiina. Waxaan kaloo u mahadinayaa dadkii igala qayb qaatay dhismaha Wif Bistro, ay ka mid yihiin shirkada ganacsi, ay ka mid yihiin shaqaalo. Runtii marar badan ayaan imid Garowe, maqaayado saas u wanaagsan kumaana arag. Waxyaalaha igu qasbay inaan ka furo maqaayad la mid ah maqaayadaha standardka ah sida dibadahoo kale ayaan waxaan go'aansaday inaan sameeyo. Muddo badan baan kusoo noqnoqonayay Garowe. Runtii maalin walba maalinta ka dambeysa waxaan arkay isbeddel, magaalada ay sii ballaaranayso, maqaayad badan laga furayo, hoteelo badan laga furayo. Waana wax aada u wanaagsan runtii in dadka ay dibadda ka yimaadaan ee waddankoodana maalgashi ku sameeyaan. Waxaan jeclahay runtii maqaayadan inaad ka heli doontaan waxyaalaha badan aan idiin soo bandhigi doono. Cuntada, cunto waxaan jecel lahay sida Soomaali ah, cunto kaloo sida westernka ah, inaad markaan si fiican maalintii u furno aad noo imaan doontaan aad ka heli doontaan. Shaqaaluhu waa shaqaale ajaanib ah ka shaqeynaya kushinka. Shaqaalaha kaloo waytaradahna waa shaqaalo tababar fiican aan siinay. Marka runtii waxaan idin leeyahay soo dhowaada, noona maaragtay tijaabiya oo arka waxaan maaragtay idiin sameynayno. Waana mahadsantihiin imaanshihiina iyo waqtiga aad geliseen naca noo timaadaan.
Munaasabad furitaan oo loo sameeyey makhaayadda Wiif Bistro ayay bulshada u soo dhaweysay si mug leh.
Furitaanka Wiif Bistro oo uu noo furay Khaalid waxba ku dheeraan mayo, farxad bay ii tahay. Waa soo dhaweynaya hal abuurkan ganacsi oo cusub oo magaalada aada ugu baahan tahay. Waa ugu hambalyaynaya Khaalid. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo. Annagana insha Allah waxaan noo bilaanaynaa imaano oo maaragtay adeeg aan ka faa'iidaysano insha Allah.
Dadyagoo kale oo deegaanka u dhashay qurbaha joogana, iyagana sidaasi si lamid a waxaa la rabaa goobahaad joogtaan umiina dhalan, halkan u dhalateen. Marka halkan la rabaa inaad dhaqaalihiina keentaan. Garowe waa magaalo weyn, waa magaalo aad u qiimo badan, waa magaalo caalamka la tartamaysa, waa magaalo juhdi la geliyey, magaalo waadooyin leh, infrastructure leh, town planning leh, meel ganacsigeedu wax ka soconayaan weeye, meel dhaqaalaheedu inuu kordho mooye uusan hoos u dhicin weeye. Marka qof walba intaysa kaasoo kaa buuxsamin, waxaan leenahay ka soo qayb qaado, imow.
Makhaayaddan cusub ayaa kaga duwan makhaayadihii hore ee ku yaalay magaalada in laga helayo cuntooyinka reer galbeedka iyo weliba kuwa Soomaalida.
Makhaayadaha casriga ayaa kusoo badanaya magaalada Garowe, kuwaas oo intooda badan ay maal gashanayaan qurbajoogta dalkooda kusoo laabanaya. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa soo saartay wareegto ay warbaahinta ugaga digtay baahinta xayeysiisyada iyo fariimaha la xidhiidha xarumaha dhakhaatiirta iyo daawooyinka aan ogolaanshaha ka haysan wasaaradda caafimaadka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey waryaheena Xasan Cabdinaasir Qaaquf.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Faarax Maxamed Warsame, oo Garowe kula hadlay warbaahinta, ayaa sharaxay wareegto wasaaraddu soo saartay, taas oo warbaahinta loogaga digay baahinta fariimaha iyo xayeysiisyada xarumaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo daawooyinka aan ogolaanshiyaha ka haysan wasaaradda caafimaadka Puntland iyo guddiga dhakhaatiirta. Arrintan ayaa timid kadib markii ay kordheen fariimaha iyo xayeysiisyada loo sameeyo xarumaha dhakhaatiirta iyo daawooyinka aan diiwaanka ka haysan wasaaradda caafimaadka, sida wasiir ku-xigeenku sheegay.
Saaka waxaa ugu muhiimsan aan isugu kin yeedhnay waxaa weeye digreeto ka soo baxday wasaaradda caafimaadka oo ku socota warbaahinta dowladda Puntland iyo waddanka Puntland guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Warbaahintaas waxay ku socotaa, digreetaas waxay ku socotaa warbaahinta, waxaana tahay ujeedadeedu in la joojiyo fariimaha caafimaad oo aan ogolaansho ka haysan guddiga dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Fariimaha caafimaad ee la dirayo oo ay dirayaan raadiyaashu, TV-yadu, maaseejyada kale, sida kastoo lagu wada xidhiidho oo ay dirayaan oo aan wax ogolaansho ah ka haysan wasaaradda caafimaadka. Kadib markii ay badatay baahinta xayeysiinta daawo iyo dhakhaatiir aan sax ahayn oo khalad ah oo dad aan qualify ahayn oo haysan shahaadooyinkii iyo wixii looga baahnaa, waxaa la farayaa dhammaan warbaahinta ka howlgasha Puntland inaysan faafin karin wax fariimo ah, ogeysiis ah ama xayeysiin ah oo ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo daawo aan ogolaansho ka haysan wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland.
Wasiir ku-xigeenka ayaa xusay in wasaaradda caafimaadku tallaabo sharci ah ka qaadi doonto ciddii fulin weyda awaamiirta tigreetadan ku xusan.
Firo gaara: warbaahinta ku dhaqmi weyda digreetada maanta laga bilaabo waxaanu horgeynaynaa sharciga, waxaanu horgeynaynaa sharciga. Haddeerba waxaan rabnaa wararkaas inuu digreetadaas caddaato. Maanta laga bilaabo way haystaan cid kasta warbaahin, raadiyo, TV, mid private, mid aan private ahayn, kulli waxaan rabnaa inay warkaas sidaa u gasho. Intaas kadib, digreetada kabacdi oo maanta dhaqan gelaysa, taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2018-kii.
Ugu dambayn, Dr Faarax ayaa uga digay xarumaha caafimaadka ee ku yaala gudaha Puntland shaqaalaysiinta dad aan la ogeyn heerkooda aqooneed ee cilmiga caafimaadka, taas oo wasiir ku-xigeenku sheegay in ay halis gelin karto caafimaad qabka bulshada haddiiba ay dhacdo.
Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ama dadka caafimaadka haysta meheradaha cliniga ama isbitaallada caafimaadka, waxaan uga digaynaa oo ku wacyigelinaynaa inaysan shaqaalayn dadka ka shaqeynaya xarumahooda cid aan qualify ahayn, ama nurse ha ahaato, ama farmashi ha ahaato, ama shaybaar ha ahaato, ama dhakhaatiir ha ahaato. Waxa weeye arrintaasi waa sharci darro, waana dulmi inay dadka Soomaaliyeed u keenaan cid ama Soomaali ha ahaado ama yuu Soomaali ahaan, cid aan qualify ahayn oo caafimaad ka shaqeynaysa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa in dalka la leynayo, adoo leynaya la mid noqonaysaa.
Xasan Cabdinaasir Qaaquf, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana socdaalka saraakiisha ay halkaasi ku tageen ujeedadiisa warbixintan inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warrama, Cabdinuur Cismaan Aadan.
Saraakiishan ee maanta soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga, iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad, Salax Yaaquub, waxayna ka warbixiyeen ulajeedka safarkooda. Wuxuuna Jenaraal Koronto uu sheegay in fariisinka qeybta 27aad laga dhigayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidanka militariga hore magaciisa ku soo celiya, sababtoo ah meesha aad degan tihiin maanta taariikh bay leedahay. Waxay taariikh u leedahay dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taariikh u leedahay, waxay u leedahay dalka Soomaaliya oo dhinac taariikh u leedahay. Ciidanka dhexdiisa xerada magac ay ka leedahay lama galayo, waa taariikh weyn. Marka waxaan ku faraxsanahay dhismaheeda maalinba in ugu daraysaa. Socodka horaan in baa lagu daray, maantana guryo iyo shaqada ka socota waa arkaysaan oo lagu sii daray. Waxaa farxad ah saraakiisha meesha joogta iyo taliyayaashooda guutooyinka Isugu duuban yihiin ama xataa ay jeebkooda inta lacag u bixiyeen ay dhisayaan xerada, waa wax weyn aan gaarsiin doono taliyaasha ciidamada naga sareeya iyo taliyaha xoogga. Waa naftaada iyo qalab waxay haystaan iyo dugsiya tababarka meesha lagu qaban karo. Haddii aanan lahayn, inaan hadda dhismaheeda diyaarsano iyo naqshadeeda u gudba taliyaha xoogga, haddana meesha dugsiga tababar u baahan yahay. Xeradan labada guud ay degan yihiin tababarkooda halkaas lagu qaban karaa. Aan u calaamadeyno wixii ku bixi lahayo qarashkeeda injineere ay suubiyaan. Waxay u taallaa madaxa ma taqaannaa waaxda tababarka dhismahay u taallaa. Waxay u taallaa kala madaxda gaadiidka, wuxuu xisaabinayaa gaadiidkii dadka ciidanka oo personalka noo jooga, darajada kala leeyihiin iyo waxyaabaha maqan. Sicilaa waa nala socdaa maanta. Intaba waxay la shaqayn doonaan laamaha oo guutada ayay la shaqayn doonaan. Marka war ku soo dheeraan doono, waa meesha keliya haddaan ku faraxsanahay imaanshaheeda. Hadda meeshaan qaybta waa ballaaranta, guutooyin kalaa jira ilaa Cadale jira, qaaraa Balca jooga, qaaraa Jowhar degan, qaaraa Buulobarde degan. Magaas macnaha taliskeena ugu weyn intuu noqon doono hadda anaga hadda uga dambeeya. Adigu waxaan u soo jeedaa dhismaha degan adigaa noo sameeyey. Marka insha Allah halkaan soo wada guurayna taliska xoogga intuu imaan doona.
Maalmahan annaga waxaan ku mashquulsaneen soona Balcad oo operation uu ka jiray. Kadibna waxaa laga maarmaan noqotay in dhammaan ciidamada ay dhaqaaqaan oo la howlgalo. Sidaas darteed ayaan inta u nimid, annagoo muxuu ahaa taliyaha qaybta amarkii uu bixiyey fulinayno, isagana wuu nala socdo. Waaxyo badan oo ka tirsan muxuu ahaa qaybtana waa inala socdaan. Marka waxaan xoogaa yar oo kaftan haddii aan ku daro, taliyuhu muddo dheer ayuu wuxuu ugu celcelinayay Balcad, uu yidhi bal Balcad meeshaan wax ka qabo. Marna ilaa saddex jeerna isagaa ila tegay. Marka ani dhowr jeeraan waxaan taliyaha ka codsaday inaan mar un baxnoon Hiiraan tagno. Marka maanta indhihiisuu ku arkay xaggaa iyo xaggan waxay isu yihiin, qaabka ciidanimada iyo diyaargarowga iyo xoogaa farqiga u dhexeeyo. Waxaan leeyahay marka taliyuhu inuu galkiisu muxuu ahay seefta kala baxo.
Saraakiishani ayaana sheegay in imaanshaha magaalada Beledweyne ay kala hadli doonaan saraakiisha ay khuseyso, maadaama saldhigga xerada Lamagalaay uu yahay meel muhiim u ah istiraajiga dagaalka. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, raadiyaha TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Beel ka mida beelaha Puntland ee dega magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxa ay codsadeen in sanadkan ay ka mid noqdaan kuraasta golaha baarlamaanka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Hotel Mubaarak ee magaalada Qardho waxaa shirkan iskugu yimi jifi ka mid ah beesha Waar Saleebaan oo dega deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Waxay shirkan warbaahinta ay kula wadaagayeen hormuutiyada ay isku afgarteen jifi kale oo isla beesha ka tirsan, taasoo ay ku sheegeen inay kala wareegeen xubinta xildhibaan ee baarlamaanka Puntland u matali doona beesha sanadkan. Faysal Cabdulaahi Farateeb ayaa qodobada u aqriyey warbaahinta.
Ujeedda wargelin ku dowladda Puntland ee Soomaaliya, ku ismada iyo dhaqanka Puntland ee Soomaaliya. Maanta taariikhdu tahay 8-dii bishii sagaalaad 2018, lana filayo in doorashooyinka baarlamaan iyo heer madaxtooyo ay Puntland dhowaan dhici doonaan sanadka cusub horaantiisa 2019. Sidaa darteed, annagoo ah beesha Bahawadaag iyo Ibraahim Aadan ee beelweynta Muuse Saleebaan ama Ugaar Saleebaan, waxaan halkan ka caddaynaynaa in xubinta xildhibaan heer Puntland oo hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdicasiis Siciid Gacmi Buduugaaye, oo ahayd xubin wareegta noo ahayd kana dhexaysay beesha Bah Yaaquub oo hadda haysa xubinta, Bahwadaag oo taraha sanadka 2019 iska leh, iyo beesha Bahdi Facle oo leh taraha kan ku xiga, in xubintaasi ay noogu soo wareejiyeen nabadoonnada iyo samadoonnada iyo siyaasiyiinta beesha Bah Yaaquub, goobjoog iyo markhaatina ay ka ahaayeen dhaqanka beesha Bahdi Facle. Annagoo ah beesha Bahwadaagna aan ka guddoonnay taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii sagaalaad 2018. Sidaa darteed, dhaqankii iyo siyaasiyiintii Bah Yaaquub ee xubintan lagu wareejisay waxay kala ahaayeen nabadoon guud Siciid Maxamed Maxamuud Dhagafiin, samadoon Cali Maxamed Saalax, samadoon Cabdiraxmaan Ciise Axmed Dhicisow, samadoon Siciid Muuse Dirir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Axmed Jaamac Afbacle. Dhaqanka beesha Bahdi Facle Markhaatiga iyo goobjoogga ahaana waxay ahaayeen Sabadoon Siciid Cumar Madaxmadow, Nabadoon Siciid Cumar Madaxmadow, Samadoon Axmed Xaaji Xasan, goobjooga Cabdiqaadir Siciid Saroole iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gacmo Dheer. Dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii beesha Bahawadaag ee xubinta mulkiday taarahana u lahayd sanadda 2019 2024 ee xilli doorasheedka Puntland soo socda waxa ahayd Nabadoon Guud Maxamed Maax Colow, Samadoon Maxamed Siciid Darewal, Samadoon Siciid Axmed Maxamed, Samadoon Cabdiraxmaan Ismaaciil Sugulle, Samadoon Axmed Cali Maxamuud, Samadoon Cabdulaahi Maxamed Xaaji, Samadoon Maxamed Warsame Saxar, Caaqil Cabdi Faarax, Korneyl Muxiidiin Axmed Faahiye Dalab, Caaqil Jaamac Jibriil Saalax. Sidaa darteed waxaan mar labaad la socodsiinaynaa dhaqanka iyo waxgaradka reer Puntland in xubintaasi ay tahay xubin beesha Bahawadaag Ibraahim Aadan ee beelweynta Muuse Saleebaan Ugaar Saleebaan, ayna soo xuli doonto ciddii beesha iyo Puntland u matalaad.
Waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda beesha oo shirka goobjoog ka ahaa ayaa dhankooda sheegay inay jifada sanadkan kursiga xubinimada baarlamaanka Puntland u fadhiyey ay uga mahadcelinayaan sida ay usoo wareejiyeen.
Bayaankaas la akhriyey ayaa hadalka loogu dhalin yahay, laakiin waxaan ku darayaa wax yar. Waxa yar wuxuu yahay, horta waxa weeye xilkii sidaa ayaa saddexdii beelood oo ka dhexeeyey ula kala wareegeen. Hadda waxa weeye saddexdaa beelood oo sidaa ula kala wareegay xilkana waxa weeye meerta ka dhigtay. Hadda berri maxay soo celin doonaan weeye? Ummaddu waa iska damac badan tahay, laakiin waxay la tahay wax kale soo celin doonaan. Laakiin markhaanti cad sidaasaan u akrinay amaan u hadlayno ayaa waxa weeye ku caddahay inay xubintaas lala kala wareegay. Ciddii wax soo celisana waxa weye waa cid wax xumayn doonta weeye.
Baan u mahad celinaynaa bahdii soo wareejisay, nabadoonadeeda, samadoonnadeeda, siyaasiyiinteeda, waxgaradkeeda, 100% waa ay ku mahadsan yihiin.
Waxaa weeye keliya mahadcelin aan uga mahadcelino beeshii sida sharafta leh ugu soo wareejisay beesha kaleeto walaalaheeda.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madax dhaqameedka iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolka Sool oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya koonfurta gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil iyo sida oo kale oday Caaqil Mataan oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Waxaanay u soo jeediyeen inay si deg dega u joojiyaan dagaaladaasi iyo shaqaaqada, islamarkaasina ay soo celiyaan walaaltinimadii ka dhexaysay. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha 9aad 8, waxaan halkan baaq nabadeed uga jeedinaynaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay magaalada Dhumay iyo Dharkayngeenyo iyo meelaha ku dhowdhowba. Waxaannu leenahay wakhti laga gudbay ama laga waayo arkay dhibka iyo dilku waad soo marteen, waana taqaaniin. Waxaannu idinku baaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin garansiiyo nabadda iyo caqliga saalixa, inuu idin garansiiyo inaad wixii dhacay dhace, Ilaahay baana wax kasta qadara, inaad wixii dambe aad nabadda halkaa ku xakamaysaan, inaad oggolaataan in dadka xigaalka idiinihi nasteex idiin yahay uusan cadow idiin ahayn, ee qof kasta ay dhibayso dilkiinna iyo dhiiggiinnu, sidaa ay dilka iyo dhiiggu ay qof kastaba u dhibayso oo damiir leh oo magac idinla wadaaga iyo qofkii islaamaba, inaad idinna garataan baa loo baahan yahay.
Baaqaa nabadgelyada ee aanu sii daynayno, waxaan leeyahay wixii ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii dhintayna Allah ha u naxariisto. Runtii buu yidhi waa arrin aad looga naxo, qaadan waa ah, soo noqnoqotay, muddo badan socotay. Dadka dee wixii dhintay Ilaahay baa qaad. Kolley taladu waxaa u baahan wixii haddii Ilaahayba kuu roon yahay nool. War arrintaa iyadaa labadaa beelood ee walaalaha ah ee koonfurta gobolka Sool hawdkeeda deggan magaalooyinka kala duwan War Ilaahay baan idinku dhaariyay, arrintaa joojiya oo dadka maqla oo culimadiinta maqla oo odayaasha maqla oo joojiya waxa aad waddaan ee meeshaa ka dhacaya. Wax kastaba waa laysugu dulqaataa. Anigu iminka 4 habeen baan ka sokeeyey magaalada layaada Laascaanood. Runtii dadku aad bay isugu soo dhowaadeen, waa laysku dhex jiray, sidii hore waa laga gudbay. Maamulkii hore ee dowladda, maamulkii hore ee Somaliland, madaxweynihii hore ee Siilaanyo, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, iyo wasiirkii hore ee gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud, odayaal, cuqaal, culimodiin, salaadiin, markii la isugu tegay hawshii la qabtay sanadkii iyo xoogaaga socotay, Ilaahay maraggii waxaan ka ahay in dadku ay isku dhex jireen oo arrintaa laga kaftamaya. Maantana halkan lagu celiya waad aragtaan. War arrintaa joojiya oo dadka maqla. Maamulladana waxaan ka codsanayaa oo aan u sheegayaa culimadiinta, odayaasha toddobada iyo simee Dhulbahante, anigu toddobaan aqaanaayo, waxaan idin leeyahay war arrintaas sidaa ay tahay loo galo.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Sare uu ka xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsanayo xoolaha nool suuqyada magaalada Boosaaso, waxaana dadka arrintaasi ka shaqeeya ay cabasho ka muujiyeen kor u kaca ku yimi qiimaha xoolaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Suuqa kawaanka ee magaalada Boosaaso waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray sare u kac ku yimi qiimaha lagu iibsada hilibka, waxayna arrimahaasi ay saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku sugan magaalada. Suuqa lagu iibiyo ariga ee sayladda ma joogaan ari badan, waa uu ka duwan yahay maalmihii hore, maadaama ay jirto ariyari iyo weliba qiimaha oo kor u kacay lagu iibsado ariga. Faadumo Siciid Cabdi waxay ka warrantay sababta xoolahani ay sarakaca ugu yimi iyo qiimihii horey lagu iibsan jiray.
Xoolo qaali bay nagu noqdeen, yaa xoolo aad iyo aad bay noogu noqdeen. Neefkii $100 kalama degayo, markan ugu yaraato waa 70. Yaa waxa weeye danyar waa hadhay, miskiin waa har, curyaan waa har, yaa qof qoys yari waa har. Meel aan halkaa ahayn wax noogama soo geli jirin. Waaweynkii aniga kuwii maaragtay mar hilibka ila soo galay oo kalluunka aaday, waxay u aadeen waa wadi weeye. Neefkaas halka qalay waa ka halka iyo haye. Jaamacad baa layga sugayaa, bariis baa layga sugayaa, kira layga sugaya, wax kastaa layga sugaya. Yaa maxaan qaban kara, maxaan asuri kara? Waa kane simaana waa cararaya.
Maxamuud Xaaji Cismaan oo ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysta qalista iyo iibinta hilibka waxa uu ka warramayaa isbeddelka wax iibsi ee haatani suuqa magaalada Boosaaso.
Suuqi isbeddelkeeda waa dareemaysaa, saaxiib macaane. Saacan hilib ma oola jirin suuqa. Shacabka aad iyo aad ay hilibku kala socday. Xoolihii markuu qaaliyoobay, dadkii waa wada yaaceen, xagga kalluunka ay wada aadeen. Saameyn dad badan bay ku yeelatay, anagaa ka mid ah kula hadlaya, saameynta ay nagu yeelatay macnihi. Neefkii anaga joornaata 400,000 300 baa lagu qaadan jiray. Hadda xoolihii ma gadmayaan. Neefka inaa iska yaray dantaa ku khasbayso oo aan ka dhigto neefkaa keliya qala jiray laba qof inaa ku qaybsano oo joornaatigeyga meesha hoos u dhac ku imaado macnihi.
Biicu waxaan ku leeyahay wuxuu ka yimi, hadduu kulul yahay waxa uu ka yimi dadka xoolaha hantida leh, dulaalada kama iman. Ari la'aantu, arigu waa la'aan waa jirta, arigu waa yaryahay.
Yuusuf Maxamuud, warbaahinta caalamiga SBC, Boosaaso.
Khiyaartana daawanaysa, guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynaya warkii SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe, aana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Kan midka xiga intaynu ku kulmayno waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.